Salaamullaahi calaykum. Maantay waa qosli karaa, goosdambeedkan ka qoslayaa. Maanta waan kaftami karnaa. Xalay waxaa ka soo wareegtay 8 saacadood markaa muuqaalka soo geliyey. Wax ka yar 8 saacadood ayaa kiiskii lagu soo xiray odaygii Xasan Daahir Aweys ahay oo dambe ka hadli doono baraha bulshada ma arki doontaan, indhihiinana ma qaban doonaan. Digniinta dowladdu dirtay ayaana idiin faahfaahin doonaa. Xalay markii aan lahaa warcad aa idinkugu imaado tolka, dhegaysta.
Ee Maxamed Siyaad Barre aadinkii markuu dhacay yidhi amarkaada amarka Allah ka weyn. Haddii Maxamed Siyaad oo qofna la hadli karin ayaa maanta Kabtan Ayuub la ficiltamayo. Halkee loo socdaa? Fa ayna tadhabuun? Habargidirey, Habargidirey, Xasan Daahir Aweys teleefanada ka qaada. Caawa wax kale waa soo duubi waayey, si kale waa u hadli waayey, ka qaada. Caawa wax kale waa soo duubi waayey, si kale waa u hadli waayey. Kaftanku waa naga xiran yahay. Ee waxaad ii soo sheegtaan waxaa keliyahoo sugaya Xasan. Taleefanada waa ka qaadno, waa xareynay.
Horta way ka dhabeeyeen. Dad jira dheh, dad jiro oo goba ayaa tihiin. Waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka iyo dadkii afariintaas u diray xalay oo si deg deg ah, dhaqso ah, halhaleel ah uga jawaabay, maaragtay falcelinteedii sameeyey. Aad baan ugu mahad celinayaa Xasan Daahir Aweys, youtuberkii weynaa. Baraha bulshada kuma arki doontaan. Wixiise ha aaminsanaado, laakiin gurigiisuu joogayaa, reerkiisuu dhaqanayaa, halkaasuu joogayaa. Taleefon wuu ku hadli karaa xataa, laakiin wax taleefon ah, wax internet ah looma ogolo. Dhammaanba waa laga aruuriyey. Ciidamo dheeriya gurigiisa la geeyey. Baaris weyn baa saaka lagu sameeyey goobtaas. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Alcadaala aad buu ugu mahadsan yahay oo tillaabadaasi faahfaahiyey, hordhaceediina sheegay. Kadib ciidamada howlgallo badan ee ilaa ay xalay ka sameeyeen guriga Xasan Daahir Aweys, waxaa gebi ahaanba lagu fatashay qalabka guriga yaalo, sidoo kale xogta laabtoobyadii odayga, taleefanadii, dhammaanba dowladdaa la wareegtay, taliska NISA la wareegay, taliya Mahad Salaad hogaaminayo. Tillaabada xigta maxay tahay? Dowladdu fariin bay dirtay. Digniinta aan diraya anigane, dhallinyarada baraha bulshada lacagta ka sameeyow, dhallinyaraad tihiin, waad shaqaysataan, idinma lihi joojiya. Dhallinyaradii si qaasa fariintan waxaan ugu dirayaa dhallinyarada Facebook pageska lacag ka samayso ama inay ka sameeyaan rabo oo hanka leh, laakiin wejiyadooda aana bannaanka soo dhigin, ee mar walba Soomaali Meme iyo calamada iyo Andalus wararka lasoo dhiga, Alkataa'ib soo qaato ee soo dhigo bartooda. Kiiskaas wuu soo dhammaaday, wuu soo gebagaboobay. Muuqaal Al-Shabaab leeyihiin haddii aad soo qaadato, page-kaada soo dhigato, Allah u naxariisto page-kaas, cidna ma eedeysid. Dhalinyaro badan oo aqaano ayaa Facebookyadoodii waxay soo dhigeen muuqaalo argagixisada Al-Shabaab dhalinyaro ay qabanayaan oo jaajuusiin way leeyihiin. Muuqaaladii ay soo qaateen, views ay raadinayaan, caawa ma hayaan. Wasaaradda boostadii isgaarsiintaa ka shaqaysatay ma oga ayaga waxa looga saaray Facebook page-koodii ay hanka kala haayeen. Dangerous page qualitygiina hadduu noqdo, Allah kuu naxariisto, brother. Wax yar oo easy ah aad views ku raadinaysid ha ku waayin page-kaada. Intaas baan ku leeyahay. Dhalinyarada inay isgaarsiiyaanna waa codsanayaan. Dowladda shaqo culus ay ka qabatay arrintaas. Websiteyo hadday ahaan lahayd, hadday websiteyo ahaan lahayd, hadday YouTubeyo ahaan lahayd, hadday Facebook page ahaan lahayd, waa la tirtiray gebi ahaanba wixii nimankaas lagu taageerayey. Go'doon baa la geliyey nimankaas oo ay ku jiraan maanta. Baraha bulshada waa laga go'doomiyey, afkaartoodana kuma faafin karaan. Adiga marka haddii aad soo qaadato muuqaal ay leeyihiin oo lagaa xira page-kaas, naftaada eed, cidnaha eedin. Waddankan dagaaluu galay, meeluu u jihaysan yahay. Wax u dhaxeeyo ama cadowgii inaad raacdo ama inaad Shabaab maaragtay dowladdii la jirto, dowladnimada raacdo, wax ka dhexeeya ma leh. Meel dhexe ha ku dhiman, hana ku dhumin. Wasiir Alcadaala fariintiisa si faahfaahsan uma qayaxin, laakiin aniga waa idiin sheegayaa: 8 page oo dhallinyaro leeyihiin aqaano ayaa hawada laga saaray.
Shabaab Facebook fiidiyoyo ay Shabaab leeyihiin ay soo dhigeen keliya darteed. Dhalinyar, isku badnaada. Intaas baan idinla socodsiinayaa. Odayga Xasdaara weysahay baraha bulshada waa uga dhammaatay khalaas. Fariinteedii aad bay uga jawaabeen dowladda federaalka, dhalinyarada, odayaasha, culummada, qof walba oo fariinteyda gaartay ee ka dhiidhiyey fakerkaas aad buu ugu mahadsan yahay, waana u mahad celinayaa. Madaxaadna ii saaran tihiin. Ballanteena waxaa weeye qadiyadda midnimada, dowladnimada, dimuquraadiyadda in la wada ilaaliyo. Taasaa inoo wada ballana. Mawliid wanaagsan. Waxaa weeye habeenkii uu dhashay Nabiga sal Allahu calayhi wasalam, maalinteedii 12-ka Mawliid ayaa lagu jiraa. Marka aanu ku salino Nabiga sal Allahu calayhi wasalam.